Qofka aaminsan in aan lagu khasbi karaynin midnimada Soomaaliya waa inuu aaminaa in midnimo la-aanta iyo kala go-a iyo goonigosadkan aan qof kale lagu maaragtay sandullee karaynin, ayadoo oo Laascaanood afarta garjaho ciidamo ka joogaan kumanaan iyo kumanaan kun oo askariya oo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo god kasta iyo qori dhafoorka laga hayo, dadkana lagu laynayo magaalada dhexdeeda, baa lagu khasbi kari waayey. Maanta oo kumanaan kun oo askari oo hubaysan ay joogaan, calan ay leeyihiin, madaxweyne ay leeyihiin, ku-xigeen ay leeyihiin, golo wasiire iyo baarlamaan ay jiraan, dee layskuma khasbi karo. Kulanti wacan daawashana qiimaha badan, waa barnaamijkeena maanta loo yaqaano Warwarayn. Maanta waxaynu kusoo qaadanaa faallo kooban oo aynu ka bixi doono arrinta hadalhaynta dhalisay ee beryahan sida aadka u xoogan loo hadlayo ee ku saabsan wax loo yaqaano booqashada hadalhaynta aadka u xoogan keentay ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarhka ee SSC Khaatumo ee deegaanada Sool, Sanaag iyo deegaanka Cayn loo yaqaano oo dabcan ah qeybta koonfureed ee gobolka Togdheer, laakiinse ah gobol ay aqoonsadeen maamuladii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka dhashay oo dhan markaasi ka taliya. Waxaa kale oo arrintaasi aan ka hadli doonaa hadalhaynta ka dhalatay, falcelimaha ka dhalatay oo ugu dambeysay tii Somaliland kasoo yeedhay maanta, oo iyaduna arrinta aynu arrimahaas dultaagi doonno ka mid noqon doonto. Faalladaasi waxay noqon doontaa faallo runtii isugu jirta xog aan kasoo ururiyey arrimahan ku gadaaman safarka iyo sidoo kale qaabka ay dadka qaarkood uga hadleen, sida ay u tahay mid maaragtay runtii aan logica iyo waaqica aan raacsanayn. Aan fiiriyo marka horeysa safarka ra-iisul wasaaraha sida uu ku abuurmay. Safarka ra-iisul wasaaraha wararku waxay sheegayaan dad badan oo aan ola xiriiray dowladda federaalka ka mid ah oo xafiisyada kala duwan ee madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada intuba, marka ay timaado rabitaanka iyo booqashada Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood, waxay ahayd feker in badan taagnaa oo especially isaga khaas ahaan uu jeclaa inuu in badan uu tago magaalada Laascaanood. Waxaa la odhan karaa tan iyo intii lasoo gaaray 2024-kii iyo dhammaadkii 2023-dii, markii gobolkan Sool ee badankiisa ilaa 100 kilomitr oo dhinaca galbeeda ciidanka Somaliland laga saaray, oo marka dhinaca galbeed oo dhinaca gobolka Togdheer loo riixay iyo qeybaha ugu dambeeya ugu sifaana dambeeya ee gobolka sida magaalooyinka Caynaba iyo Og, intaas uu daneynayay bale. Laakiin Khaatumo iyadu markii u horeysay ama S Khaatumo iyagu waxay aada u jeclaayeen in madaxweynaha dowladda federaalka uu meesha u yimaado oo uu ka jeediyo khudbad qaran, khudbadda yacni the union of maarata speechka loo yaqaano oo kale uu ka jeediyo. Aad iyo aad ay arrimahaasi u doonaya, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba isagu arrintaasi ma uusan rabin inuu xitaa uu soo hadal qaado ka hadlo. Hase yeeshee Xamse wuxuu aada u jeclaa in uu mar uun arrintaas uu sameeyo oo uu tago. Haddana wararka waxay sheegayaan in marxaladii Somaliland marka ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuxuu ku diidayay arrintaa ku gudbayay inuu lahaa maadaama Somaliland ay doorasho ka socoto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu door bidayey qoladan cusub ee hadda meesha qabsatay ama Ciro iyo groupka xisbiga loo yaqaanay Wadani, in uu lahaa aynu waqti siino, time of doubt aan siino, aynu runtii aynu u ogolaano bal muddo ay ku fekeraan, islamarkaana bal aynu iyaga hadhowto la tacaamulo. Mar walbana wuxuu isjeclaysiinaya isaga wax loo yaqaano in wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka ay guuleysan karaan haddii arrinta Khaatumo hoos loo dhigo oo dowladdu ay sii cadaadiso. Saas waa fikirka iyo maaha arrin fikirkayga maaha, waa arrinta saxda ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay. Wuxuuna weligaa leeyahay isagoo aaminsanaa dadka reer waqooyiga in laysku keeno. Waxaad moodaa dad badan inay xaqiiqda iska indhatiraan, oo weliba hadeer waxaa ugu sii daraan dad waxaa soo baxay runtii ka tirsan ama kasoo jeeda SSC Khaatumo oo u shaqeeya dowladda federaalka iyo xafiisyada kala duwan, ama dad u shaqeeya gacansaar laleh oo arrimahaas raba in ay dadka laga qariyo oo xaqiiqda dhabta laga qariyo. Afkaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba way ka hooseysaa in maamulkan maamul buuxa laga dhigo. Waxyaalaha uu ku andacoodo marka loo tagana ma caddeeyo oo ma yidhaahdo nin anu saas iyo saas iyo saas wuxuu rabaa igala dooda, haddii aad solution kale iyo xal kale haysaan keena. Laakiin wuxuu ku andacooda, wuxuu yidhahdaa idinka kumeel gaadh iska dhigay, idinkaa kumeel gaadh ku dhawaaqay, dee aniguna kumeel gaadhku idii aqoonsan. Laakiin xuquuqdii kumeel gaadhnimada oo macnaheedu ay tahay maamulku markuu kumeel gaadh yahay iyo markuu rasmi yahay, hal midna uu ka siman yahay, hal midna maamulka caadigaa buu kala siman yahay, hal midna uu kaga hooseeya. Hal mid uu kala siman yahay xuquuqda maamulka uu leeyahay, sida dhaqaalaha, sida maaragtay isha deeqaha bini'aadanimada, sida budgetka dowladda, sida accountkan la samaystay the single treasury accountka loo yaqaano ee laga sameeyo xisaab laga furto bangiga dhexe.
Waa wax laga sameeyo. Tusaale ahaan, maamulka Banaadir wuxuu soo fadhiistaa shirarka, wuxuu qeyb ka yahay, maxay tii sheegeen, national maaragtay guddigan loo yaqaano guddiga wadatashiga qaranka. Waxa uu helaa xuquuqda lamidka maamulada kale ay helaan. Same time haddana maamul goboleed marka statuskaasoo kale ayay leedahay Khaatumo, sida marka laga hadlayo dowladdu waxay tiri waa sameynaya, laakiinse haddana lama siinin. Sidaa daraaddeed inuu madaxweynuhu iskaga andacoonayo uu leeyahay dee raadiya. Beriga horena waxaa la yidhi waagii Cali Khaliif, Allah naxariista, uu Xamar joogay, waagaasna waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu mar walba ku celceli jiray oo Cali Khaliif iyo u sheegi jiray iyo groupkii halkaasi joogay Khaatumo ahaa, orda oo reer Sanaag raadiye. Laakiin dowladda ayay ahayd inay raadiso. Xasan Sheekhna isagaa soo saaray in dowladdu waa sax marka dastuurka Soomaaliya laga hadlayo in maamuladu ayagu israadsadaan, gobolladu ayagu inay israadsadaan, saasuu dastuurka hore ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Keating waagi waxay sameeyeen maamulo qabiil ku dhisan bay sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Hirshabeelle sameeyey, gacantiisa isagaa ku sameeyey. Odowaa baa sameeyey, wasiirkiisa arrimaha gudaha ahaa. Isagaa sameeyey Galmudug, isagaa gacantiisa ku sameeyey. Fahmaysa? Isagoo weliba aan buuxin shuruudihii dastuurka ku qornaa ayuu sameeyey. Waxaasoo dhan lagama xumayn, waxaasoo dhan Soomaalidu waa soo dulqaadatay. Soomaalidu mar badan waxaad moodaa in ay dadku hadday wax dadka qaarkood wax tabanaya in loo daayo oo faraha laga qaado, laakiinse haddeerto waxyaalaha uu ku andacoonayo bay taas tahay. Haddii la yidhahdo aduu qarash ku bixi oo ku bixin, wuxuu odhanaya anuu ku bixi maayo, dowladda federaalka shaqo kuma laha. Dastuurkana waa la bedelay basically. Taas waa taas. Safarka marka ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay in hadeerta ay ku imaanayso maadaama cadaadisku is soo taray, ra'iisul wasaarihii meel walba lagu leeyahay matalaad ma haysatid, gobolladii aad ka timid ma mateshid, cid ma mateshid. Sababtaas ayaa keentay soona dedejisay, sidaan xaqiiqooyinka warka ku ogaanay, iyo sababo kale oo samirsiina oo dib ka imaanaya warartaas ka imaanaya. Taas waa safarka ra'iisul wasaaraha iyo ujeedada ka dambaysa. Dabcan dhinaca haddaba waxtarka anigu waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha runtii inagoo dhan aan wada aragnaa kharaatimo doontana ah, idinkuna aad arki kartaan. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadalhayn iyo saameyn midna ma lahayn. Arrimaha masiiriga waddanka ka taaganna saameyn kuma lahayn. Arrimaha sayna kuma lahayn arrimaha wax qaybsiga iyo dowladnimada iyo rangareynta. Xafiis iska xidhan oo maalinta Khamiista mararka qaarkood lagu shiro oo wasiirada qaarkood safar ay gooyaan bay ahayd. Wasiiraduna badankoodu kama amar qaataan ra'iisul wasaaraha. Taas waa xaqiiq, way ogyihiin dadka Xamar joogaana. Ra'iisul wasaaraha maalintaas Khamiista ayuu maalina isaga shirka guddoomiya, maalina ku-xigeenada shirka guddoomiya. Waa ogtihiin xafiiska ra'iisul wasaaruhu intuu leegyahay, taas waxba ku farada imiin. Laakiin arrintan waxay u samaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha naruuro aad iyo aad u xoogan, wayna soo nooleysay labadii asbuuc ee ugu dambeeyena. Hadeerto xafiiska ra'iisul wasaaraha waa la hadal hayaa. Waxaana halkaa ka muuqanaysa burjigan deegaanadan SSC ay leeyihiin oo ah in ay yihiin lafdhabarta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasaana keentay inay miisaan iyo hadalhayntaa leeg ay keento, xafiiska ra'iisul wasaaruhuna uu tartiib tartiib usoo noolaado. Taasna waa faa'iidada dhinaca ra'iisul wasaaraha laga helay. Dabcan dadka SSC Khaatumo dan magu jirtaa ama deegaanadaas dan magu jirtaa? Haddii dee dowladdu ay statuska ay bedelayso oo maamulka ay runtii wuxuu xaqa u lahaa siinayso oo meesha waan isku soo sawiraya waan tegayaa mooyaane, ay runtii waxyaalo concrete ah oo la taaban karo, wax ku ool ah ay geenayaan mantaqada, ka mid tahay wuxuudii xaquuqda ay ulahaayeen, maaha waxaysan xaq u lahayn, way dan way ugu jiraysaa. Haddii kalena dee dantaa guud ee Soomaali ugu jirto, midnimadii Soomaaliyeed oo la xoojiyey mooyaane, wax kaloo u gaara oo aniga hadda ii muuqanaya ma jirto. Marka dee si dee maaragtay cilmiyeysanta looga hadlo arrinta, caatifada iyo laga saaro moogtahay arrintaas, laakiin yay u fiican tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, isku hayntii waddanka, madaqada inay tahay madaqadii Soomaaliya u ahayd lafdhabarka, intaasay maarata u fiican tahay. Haddaba waa maxay yaa arrintan xoqday, yay dhibaato aad u xooggan u keensatay? Ilaa haddeerto intaynu ognahay laba kooxood. Anuu ka hadli maayo dadka shacabka ah, dadka biniaadanka aragtidooda iyagu waa wax xor. Anigu dadka aragtidooda ku xagxagtana ma yihi runtii. Qofkuna aragtidiisa wuu yeelan karaa. Haddii aan kala doodi kartana waa inaad kala doodo, haddii kalena waa inaad qofka aadan wixii shakhsiyadeen. Qof kasta oo Soomaaliya waxbuu ka hadlaa maalin walba, qofka isagaa xor u ah wuxuu ka hadlaya, isagaana arag dareenkiisa ka hadlaya meesha doonana anuu kasoo jeedo. Taasna aniga maaragtay malagii wax ka qorayay ma yihi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka mas'uuliyiinta. Laba kooxood ayaa ka hadlay oo isku kooxa laakiin kala koox. Labadaa kooxood, koox waxay joogtaa magaalada Muqdisho oo runtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba culays weyn bay saareen, especially madaxweynaha culays weyn bay saareen, waana dadka siyaasadda ku jira ee kasoo jeeda Hargeysa iyo Burco, xildhibaanada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada halkaasi jooga. Waxayna ku andacoodeen arrintani Somaliland bay sii fogeynaysaa. Fariin noocaas oo kale ah bay sheegay. Weliba waxaa la yidhi madaxweynaha ayay xiriir leeyihiin, madaxweynaha dee ay isagaa magacaabay badankooda oo isagay hoos tagaan, kamana amar qaataan ra'iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxay pressure ku saareen ninka ra'iisul wasaaraha in la joojiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ka sokow siyaasadda waa laba nin oo saaxiib ah oo isku xisbi iyo isku afkaara. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu in uu ra'iisul wasaarihiisa arrintan doonayo inuu ugu madax buuxiyo, waxyaalo kale kaga bedesho.
Warar kalena way soo baxayaanba oo arrintaa la xidhiidha oo ah arrintan waa lagu samirsiinaya, dhowtana waxaa looga dhigaya qiil iyo victim ahaan, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu hadeerto aysan macquul ahayn in uu doorasho qabto ama loo arko xafiiskiisu xafiis doorasho qaban kara oo xafiis madaxweynaha iyo madaxtooyada ka madax bannaan, uusan u xisaabsanayn beesha caalamka, dadka kasoo horjeeda deegaanadu ka yimid iyo dadka doorashada hadeerto dee dabcan lagala wada xaajoo doono sida Puntland iyo Jubbaland aysan loo arag. Kolka kooxdaasi waxaa la sheegay in ay olole behind the scene u badan oo daha gadaashiisa ay ka wadeen magaalada Muqdisho oo aad iyo aad olole u wada. Waxaa markaan ayaan daro noqotay laba arrimood inaysan ka dhicin magaalada Muqdisho. Ta koobaad, in arrintaas la falkiyo oo warbaahinta loo soo bandhigo oo xafiiska madaxweynuhu wax ka qabto dadka hadday ula yimaadeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ma booqan karo, ama ay hadal geliyeen oo leeyihiin dad baa kusii xanaaqaya in uu tago Laascaanood iyo inuu tago deegaanadaasi. Runtii waxa weye waa ayaan daro in la qariyo arrintaas oo kale, waana treason, waa arrin maaragtay ii sheeg, waa khiyaano qaran oo xataa madaxweynuhu qayb ka noqonayo, sababtoo ah fiiri, haddii dadkaas ay deegaanadii iyagu ay kasoo jeedeen ay keeni kari waayeen oo ay ku qanci kari waayeen inay dowladnimada qaadsiiyaan oo dowladnimada ogolaysiiyaan, haddii ku qanci kari waayeen in dad kale oo iyagu midnimadii u faydan oo u dagaalamaya oo u dagaalamay oo runtii diyaar u ah loo laga hor istaago ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii dowladdu inay booqato, arrintaa dembi ka weyn oo qaran oo anigu arki karo ma jiro. Wax xildhibaana, hal xildhibaan baan arkay oo hadal ka tiri arrintaasi, iyaduna waxay tiri arrintaasi waa arrin colaad horin ah bay tiri ra'iisul wasaaruhu halkaa ku tegayo. Kooxda labaad waa kooxda Somaliland ee maamulka Somaliland hadeerta ah. Ayaguna qaabka ay uga hadleen waxaad moodaa in hadalkii gabadha xildhibaanada Xamar joogtay ee u dhaaratay midnimada Soomaaliya tiri ay soo minguuriyeen, taasoo muujinaysa isku xidhnaanta labadan kooxood ee Xamar iyo kala jooga Hargeysa. Fiiri, marka u horeysa dadka Hargeysa jooga ama maamulka Somaliland hadday arrintan kasii fogaanayaan, maxay sameyn karaan? Maxaa haray oy sameyn kari lahayn? Horey waxay yidhahdeen waxaan nahnay waa dowlad baan, waan go'nay, dalkii waa la kala gooyey, calan bay sheegteen, adduunka oo dhan waxay ka raadiyaan ictiraaf, way sii xoojiyeen ictiraaf raadinta, maxay tahay afkaarteedu kasi adkeen. Maxaa kaloo ay sameen lahaayeen haddii hadda lasii xanaaqo oo la yidhahdo waa laga xanaajinaya? Maxaa haray oo ay sameen karaan? Ma waxay dhihi karaan waa gaalowni? Maxay dhihi karaan marka? Maxaa u haray adiga waxa Soomaali maanta ayaga ugu haray ee ayagu ay Soomaali lagu sameyn karo waddan? Waxa ugu daran lagu sameyn karo waxaa weeye in aad koox intay maalin meel tagto ay tirahdo waa goona. Waxa ugu daran ee wadan lagu sameeyo waa intaa. Wax kaloo wadan lagu sameeyaa ma jirto. Waxaa kaliya soo raacday inuu wadan aggression inta kusoo qaado uu kusoo duulo oo qabsado. Waa standardka caalamiga ah marka sovereignty breachka laga hadlayo, in gobonimada wadanka la jabiyo. Marka waxa haray hadeerto laga soo dhaweynayo, wax laga soo maslaaxayo, runtii ay ku doodayaan kooxda Xamar joogtaa maxay tahay? Bal ha caddeeye. Hadday noqoto wadahadaladiibaa xumaanaya, koob iyo laba 13 sannadood ba wadahadalladu soconayeen. 13-kaas sannadood wax horumar ah oo ay dowladda Muqdisho uga soo kordhay wadahadaladii Somaliland ay la gashay ma jiro, laakiin faa'iido badan bay ku heshay Somaliland beddelkeeda. Adduunka waa ugu furfurmay, matalaad badan bay heshay, adduunkii baa la baray, waa la dhexgeliyey diblomaasiyaddii, Dubai baa la geeyey, Turkiga la geeyey, wadamo Ingiriiska la geeyey, wadamo badan baa runtii qadiyadu caalamiya laga dhigay, wadamo shisheeyaa lagu qabtay shirarkii. Taasaa waxay u ogolaatay in qadiyaddii qadiyad caalamiya laga dhigo. Basically ayagaa ku faa'iiday, laakiinse qeybtan iyagu kumaysa faa'iidin. Marka hadalka haddaba kasoo yeedhay, waxaan rabaa in iskortaago mas'uul ka mid a kuwa Somaliland. Daraad horta waxaa jirtay, ama shalay aan dhaho, shalay waxaa jirtay inay baarlamaanka Soomaaliya ay cambaareeyeen arrinta Laascaanood. Fiiri, cidda u baahan haddaba in la dhayo oo la dhaahiyo oo aan la danqin reer SSC bay ahayd. Mas'uuliinka maanta ka hadlay Somaliland ee arrintaas ka hadlay wuxuu runtii hadalkiisa iga aan ka odhanayaa saddex qodob baan kala soo baxa. Qodob waxaa weeye qadiyadda siduu u lookaleynayo ama u yasayo ama uga dhigayo Laascaanood buu celcelinaya. Horta Somaliland mas'uuliyiintooda hadday maalin walba Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood ku celiyaan ama Sool, Sool kaliya ku celceliyaan, arrintaas waxay dhali doontaa colaad. Taasaa colaad dhali doonta, waxayna dhali doontaa in si meesha looga saaro, maadaama ayagu malaha magaalada capitalka u ah region u ah bay u yaqaanaan wax weyn, inay colaadda Ceergaabo soo dedejiso ay arrintaas noqon doonta. Oo haddaad dadkii iskuisgarayso deegaankooda, haddaad koobto oo aad tirahdo deegaanka ka talisaan way kooban tahay, waxay dhali doontaa inay proof gareeyaan oo caddeeyaan in aysan koobnaa doonin oo ay qaadaan tallaabooyin markaasi wax ku oola inay qaadaan ayaa dhici doonta. Taasina runtii waxay noqon doontaa arrin aan u wanaagsanayn idinkana idiin wanaagsanayn, mantaqadana u wanaagsanayn. Haddii laakiinse xaqiraada la joojiyo, Fiqi Fuliye iyo Buuhoodle waa 700 oo kilomitr oo dhululuq markasaa laga hadlayo. Weer haddii loo bedelan waad garan kartaa, waa 70,000 ka badan. Intaas ayay horta isa khatimo ka talisaa oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle Oo Cayn markaasi looga yaqaano deegaanadan, dhinaca kalena looga yaqaano, ama idinkuna Buuhoodle oga dhigteen oo Buuhoodle waxaad tirahdeen waa gobol. Idinku waxaad tirahdeen Buuhoodle waa gobol, Buuhoodlana u bixiseen. Puntlandna 2000 bay waxay u bixisay Cayn oo waa gobol. Soomaaliyana waxay u taqaanaa Tog Dheer, waa gobol. Marka xaqiraata intaa leegna iyaduna waxay muujinaysaa marka cadaawad gaara inaad falkinaysaan oo arrintaad leedihi nabad nabad ku celcelinaysaan inaysan meeshaasi oolin oy khatarteeda iyo aad dab ku ciyaaraysaan. Taasuna taasay dhalinaysaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee meesha iiga soo baxay waxaa weeye fariin waxaad u dirteen garaadada kusoo qabsateen oo tirahdeen Xamse iyo Xasan waxba uma yaalaan, sida mas-uulka uu sheegayay, Xamse iyo Xasan waxba uma yaalaan, waxba idiima hayaan. Horta qadiyadda SSC Khaatumo ma aha qadiyad ku xidhan Xamse iyo Xasan. Shakhsiyaad maanta madaxweyneyaal ah ama ra-iisul wasaare ahna kuma xidhna. Dadkani 30kii sannadood ee ugu dambeeyey inaad go'i weydaan waxay u Xamse iyo Xasan baa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah, mise Xamar baa dowlad ahayd inteeda badan? Waxaan waa qadiyad ay dadkanu aaminsan yihiin, la nool yihiin, waana wax ummadnimadooda ku xidhan. Sidaa daraaddeed, sidii intaad ku xoqi lahaydeen Xamse iyo Xasan, intaad ku xoqi lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen Xamse iyo Xasan baa ida adeegsanaya, in ayaga sidooda aad oola dilgaraysaan baa muhiim. Taana inaydan diyaar u ahayn waxaa caddeynaysaa arrintan qaranka iyo Somaliland waa difaacaynaa iyo fiiri. Waxa ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxaa weeye Somaliland sidee baa lagu leeyahay? Marka si sophisticated aan u hadallo, academic, Somaliland maxaa lagu yahay horta? Somaliland maxaa lagu noqday? Waxaa lagu noqday dastuur aad aftadiisa la qaaday, sida xogtayda recordkan ku hayo, 2001dii baa la qaaday. 2001dii dastuurkaas la qaaday ama aad caftida u qaadeen, Caynaba ma soo dhaafin. Ceerigaabas gobolka Sanaag la yidhaha 90% kama qabsoomin. Gobolka Soolla 98% kama qabsoomin. Koonfurta Togdheer oo dhan oo Buuhoodle 80 magaalo xukuntana kama qabsoomin. Sidaa daraaddeed, dadka bulshada sideedaba waxaa dowladnimo lagu yahay heshiis bulsho wey, waa dastuurka. Dastuurka horta lagulama laha. 1991ka calanka lagaga dhawaaqay iyo go'itaankii qarqarsiga ahaa ee Burco lagaga dhawaaqayna qayb lagama ahayn. Dastuurkii aqoonsaday arrintaasi lagu falkiyeyna qayb dadka deegaanka kama ahayn. Marka horta Somalilantan iyo arrintan aad la ordayso, waxaa fiican marka u horeysa bal dadka deegaankan adigu aad maamushid inaad intaad u aqoonsato oo ayaga aad ku qancisaan oo ku maamushaan, inaad saas ku wadaan oo kuwa Xamar jooga aad ku qancisaan oo dib soo celisaan oo tirahdaan Somaliland bay noqonay, deegaankiina kusoo noqdo, kadibna aad saa idinku ku midoodaan. Idinka laftiina hadda Somalilantii deegaanada laftigooda hadda ku midaysnay oo idinka madaxda dowladda Soomaaliya 50 xubnood ka badan baa idinku jira, baa ku jira oo deegaanada kasoo jeeda. Marka intaad leedihiin dadka Somaliland way israacsan yihiin oo Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Berbera way israacsan yihiin, isma raacsana. Marka xaqiiqda laga hadlayo Borame, reer Borame marka la fiiriyo maanta haddii codayn laga qaado reer Borame, waxaa la sheegay in 80% aysan gebi ahaanba aysan doonaynin go'itaanka oo kasoo horjeedaan. Taasna waa dooda kale. Dooda labaad, Cali Khaliif baa tusaale ahaan usoo qaadatay. Cali Khaliif waa sax inuu yidhi Xamar bay kala goynta ka socotaa, waana sax in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hadeertana haysata, maalintaan haysatay, aysan daacad ka ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana arrimo kale ay riixayaan oo kala wen yihiin inay SSC Khaatumo ay aqoonsadaan. Laakiinse Somaliland, Cali Khaliifkan hadeerta aad ku dhidhiyaysaan, hadda godka kala soo baxaysaan, soo idinka maaha kuwii diiday markuu idin lahaa war waxaan baandheeya, waxaan dastuurkan aad sheegaysaana tuura, idinkaa lahaa oo maxay tahay idinka waxaan idinkaa samaystay, cididlama lahayn, dhulka soo dhiga. Markaad soo idinkii maaha? Soo idinkii waxaa la yidhi nin maqan ammaantii waa nin jooga liidisti. Fiiri, taasna idinkaa diiday oo isla weyni iyo maarata iyo khuluq, yani wax aan meesha oolin oo ah in aad gebi ahaanbaad cid joobi karto, dad la joobi karo, idinkaa sameeyey. Marka mas-uul waxay ahayd arrimaha inaad marka oreysa akhrido halkee bay ku dameeyeen arrintaas, halkee bay ku dameysay. Cali Khaliif wuxuu doonayay in marka oreysa waqooyi wada socda ay la helo oo wax wada leh oo dastuur wada samaysta oo calan wada qaata oo madaqada yani ku midooba oo mabaadi ku midooba. Haddan mabaadi iyo calan iyo lacag iyo dastuur toona kama dhexeeyo dadka. Markaa kadibna koonfur la aado oo wixii markaa laga goosan karo laga goosto. Tii laakiin waa diidan, waxaad tirahdeen adeerkaabaa berina laayay. Cali Guray baa arrintaas si fiican uga hadlay. Hadeertana oo hadlaysid waxaa kaa muuqda inaad xitaa dad kale u durxulaysid, Farmaajo xitaa kusoo halqabsanaysid oo aad yani aad xitaa maagaysid Farmaajo, taasoo muujinaysa in mar Siyaad Barre la maago, mar Farmaajo la maago, mar maxay tahay hebel la maago. Qof kasta oo laga uriyo in uu SSC si uun uu ula yahay, haba yaraate cilaaqaad la leeyahay, haddii uu agtiina uu ka leeyahay tunka cambaar leh oo masiibo yahay, dadkan cuquushoodu inay kortay sooma ogdi.
Oo dadku soo bini aadan maaha, dadku soo dad waxbartay ma laha, dadku soo dad idin fahmaya ma laha, oo fartan iyo waxaanad maliiqasaan idin fahmaya maaha. Isku soo wada duuduub, in aad tiraahdo Xamse dab buu halkaa ku dhejinaya, dabka u hadhay Laascaanood ee uu ku dhejinaya halku yaalla 100 kilomitr ka hor Laascaanood ka shishe galbeedkeeda Sool, meesha ku dhammaatay cirifkeeda ciidamadu isku hor fadhiyaan. Maalin walba dagaal baad lasoo qaadaya. Nabaduse ma af bay ku xidhantaa? Nabaddu ficil bay ku xidhantaa. Ficilkana waxaa u dawaa rabitaanka qolo walba qolada kale inay nabadgeliso, qolo walba deegaankeeda inay miirsato, qolo walba inay meesha ay Ilaahay ku abuuray iyo waxay aaminsan tahay dadkeeda loo ogol. Adduunka maanta laysma khasbo, cid isma khasbi kartaa ma jirto. Haddii adigu aad leedahay Soomaali laygu khasmaayo, anaa keligay maalin go'ay oo wixii ugu xumaayaan samey karayay, qof wuxuu ugu daran uu samey karo waxaa weeye inuu yidhaahdo waan go'ay, waddankii Soomaaliya waa ka maarmay. Arrintii ugu darnaa karaysay Soomaaliya idinkaa ku sameeyey, wasiir. Haddaad arrinta idinku intaa samayseen, dee dadka kale bini'aadanka ah hadday yidhahdaan anagu Soomaali baanu sidii ugu jirnaa, halkaasa calankaas buluugga ah ee argixisadu maalin walba ay qarxinaysaanu la suganaa, halka hadday taagan yihiin, see u khasbi karta? Waad isku dayday inaad khasabno, waad isku dayday inaad khasabto, waad isku dayday in la khasbo, waad isku dayday inaad maxay tahay la dhibaateeyo, waa la gumaaday, gumaad waa la isku dayey, haysasho waa la isku dayey, soco weyday arrintaas. Marka meel kale inta looga wareego, caqliga saliimka intuu shaqeeyo, nabadda waxaa keliya oo ay ku xidhmi kartaa waa hal shay, waxaa weeye isnabadgelin. Qof walba ra'yigiisa siyaasiga iyo go'aankiisa masiirkiisa umadeed in loo daayo, loo madax banneeyo. Alcumuum, Somaliland waxay maanta loo yaqaanaa uun Burco iyo Hargeysa bacanka ah, labadaasa la xasuusanaya iyo Berbera, intaas la xasuusanaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, xataa Borame question baa saaran, question mark baa saaran. Maalin walba reer Borame waa nala soo hadlaan every single day, iyagoo raba Soomaalinimo, iyagoo doonaya midnimo, iyagoo doonaya calanka buluugga ahaa, laakiinse leh hareeraha nalaga fadhiyo. Reer Boramana Jabuuti baa xaqirtay oo runtii ay ahayd inay ur u bixiyaan oo meel u furaan. Haddii Jabuuti ay taageeri lahaydna mar hore iyaguna ay go'aankooda iyo masiirkooda qaada lahayd. Si kastaba ha noqoto, waxa waaqica dhabta ah ee maanta taagan ee loo baahan yahay in la hirgeliyo waa hal shay. Dadka SSC Khaatumo ee deegaanadaas aan idiin sheegay xukuma, ee maamulka leh, ee madaqada leh, dee maaragtay ii sheegay shacbiyadda leh, ee maaragtay ii sheegay degmooyinka lix degmo oo waaweyn iyo ilaa iyo sideed degmo oo kale oo kobcay, ilaa waddanka degmooyin lama bixin 30kii sanadii ugu dambeeyey, ee intaasoo deegaana degan, ee dhulkaas intaa leeg haysta, ee 600 ee kilomitir ee dhululaqaa degan, ee xeebta agteedana xaggaa kasoo bilaabanayso. Dabcan haddii lagu daro dee Sanaag oo dhan haddii la isku darana kaba sii weynaanayso. Runtii waxay rabaan Soomaalinimo, midnimo. Taasna cidnaba u daba fadhiisan maayaan, cidnaba weydiisan maayaan, gorgortanka cidna kala geli maayaan. Xaqiiqatan hadalku waa intaas. Xaqiiqduna waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed runtii haddii la rabo in la kala badbaadiyo dhiiggeeda, in hadal xumada iyo maaragtay ii sheeg iyo kudayga iyo siyaasadan yacni seeflaboodnimada ah iyo sheekooyinka mala awaalka riyooyinka ah ay tahay. Haddii aad cid ku halqabsanaysaan ama cid aad doonaysaan inaad la xaajootaan, meesha maamul baa ka jira. Garaadadu hawshoodii, operationkii garaadadii, mishii garaadadu wuu dhammaaday. Dabcan odayaashii dhaqanka deegaanka joogay way yihiin, laakiinse garaadadan aad ku celcelinaysaan iyo Xamar baa tagteen iyo Xamar wax kasoo weydeen, Xamar waxba lagama waayi karaa. Xamar waxba laga waayi kara, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Maanta Xasan baa xukuma, berritoona mid kale xukumi kara. Yani waxay ku xiran tahay waa matter of time, yani waa wax uun waqti aad iyo aad u yar weeye. Waa mahadsantihiin. Intaasaan usoo maaragtay aan maanta barnaamijkeena aan warwareyn usoo qaatay inaan runtii aan ku warwareeyo bal wixii layska yidhi bulshooyinka. Waanayga caqli celin oo dadka Soomaaliyeed waxa keliya ay Soomaalidu wax ku noqon karta waxa weeye inay isxushmayso oo qof walba lagu xushmayo rabitaankiisa. Qofka aaminsan in aan lagu khasbi karaynin midnimada Soomaaliya waa inuu aaminaa in midnimo la'aanta iyo kala go'a iyo goonigosadkan aan qof kale lagu maaragtay sandullee karaynin, ayadoo oo Laascaanood afarta garjaho ciidamo ka joogaan kumanaan iyo kumanaan kun oo askariya oo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo god kasta iyo qori dhafoorka laga hayo, dadkana lagu laynayo magaalada dhexdeeda, baa lagu khasbi kari waaye. Maanta oo kumanaan kun oo askari oo hubaysan ay joogaan, calan ay leeyihiin, madaxweyne ay leeyihiin, ku-xigeen ay leeyihiin, golo wasiirre iyo baarlamaan ay jiraan, dee layskuma khasbi karo. Marka nimo aan usoo noqono waaqaca dhabta, si runta aynu runta usoo noqono, dadkana beenta laga daayay oo dadka maskaxdooda yaan lagu ciyaarin, ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxdooda lagu ciyaarin fadlan. Ee Hargeysa jooga, ee meel walba jooga, ummadda waa in waaqaca dhabta loo sheegaa, xaqiiqda dhabta ummadda waa loo sheegaa. Haddii laakiinse aydan haddeer nabadna qaadan karin, colaadna aydan qaadan karin, oo aad leedihiin dee nabadiina haddaan dadkiibaa nagu kacay haddaan u sheegno, dee dadka haddaydan runta u sheegi karaynin.
Dee colaadna haddaba uma qaadi kartaan. Colaadna waa uun dhibaato iyo wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhasho. Intaasaan ku gebagabeynaya maana.